Kolkii dambe wuu qirtay, qabiilkiisii buu qirtay.
Waa gartay. Xalqadan waa xalqadii 56aad ama 56. Waxaan wareysanaynaa odayaashii mid kamid a oo maanta joogay arrintii lagu kala cadeynaya Yuusuf ku qirtay halka gogasha uu ku qirtay. Odayaashii reerka oo dhan oo reeraha dhana iskugu yimid si ay arrintaas u caddaato. Yuusuf waa is oysiiyey arrinta halkii ku qirtay, sida ay sheegeen inuu arrintani ay ka ahayd waxyaabo dhaqan uu bartay ay ahayd. Waa marka odayaal oday kamid a ayaan isla insha Allah hadda wareysanayna, laakiin qaybtan qaybta ku xigtahay insha Allah waxaan rajeynaynaa codka ama muuqaalka Yuusuf inaan soo gudbino. Halkaasaan markaas sheekaas kusoo xiraynaa. Intay nagu qaadataba iyo si alla se nagu qaadataba, waxaan rajeynaa inaan heli doono haddiiba uu nool yahay, uu nabad qabo Yuusuf, inaan codkiisa, muuqaalkiisa ama codkiisa labadaba aan heli doono. Ugu yaraan codkiisa xataa haddii aan helno oo naafaca inuu nabad qabo, inuu reerkaas la joogo, inuu sii joogi doono iyo waxa uu noloshiisa uu ka dabacsan yahay iyo haddii uu Soomaali raaligelin lahaa. Insha Allah muuqaalka ugu dambeeya, muuqaalka qaybtan kilibkan kilib ka dambeeya wuxuu noqon doonaa Yuusuf sheekadiisa meesha kusoo gunaaniday ay noqon doonta insha Allah, haddaan wax kale soo saa'idin. Marka la soco bal wareysiga dhegeysta insha Allah, la socda wareysiga bal dhegeysta insha Allah. Asalaamu calaykum walaal.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaal, waa Soomaali Wadani TV. Magacaada adoo mahadsan, Allah ku dhowro.
Magacayga waxaa la yidhaha Xuseen Cabdi Buraale.
Xuseen Cabdiyo, marka reerka aad tahay Ogaadeen yaa ka tahay?
Ogaadeen Cawliyahan baan ahay.
Marka Cawlyahan de wiilkan markuu idin soo galay waxaad dareenteen iyo maanta xaaladdu heerkay taagan tahay bal nooga dhac adiga inta aad soo adigoo soo koobay insha Allah.
Walaalow, annagu waxaan maqalay berigii hadda soonkii hadda inoo dambeeyey yaa waxaan maqalay nin la helay yaa jira oo xaggaas Facebooka isa soo dhigahaya yaan maqalay.
Sax.
Marka waan raadinay, waan u tagnay, ummad badanna way iskugu imaatay, annagana waan ka qayb gallay. Kolkii dambena gacanta annadu soo raacay, waan soo qaadanay oo waan keennay oo tuula Haardheer la dhaho, magaalo Haardheer la dhaho, jidka cad ku taalla oo Afdheer iyo u dhaxaysa meesha la yidhaa Goday yaan keennay.
Waa gartay.
In muddo ah buu noo joogay, walaalkaanaan u haysanay. Kolkii dambena sheeko unbaa bilaabatay, war unbaa dib ka bilowday xaggaa Soomaaliya iyo xaggaanbuu war ka bilowday. Warkii daraad yaan haddanana isku imaanay marka eega xilligan dooga eegaan hadda ah.
Waa gartay.
Marka waxaan yeelay isagii waan malaanmalay, waan raadinay, waan warsannay, meelo badan buu lugaha la galay. Haddaan rabbi laga waayinay meelihii oo idil waan raadinay. Kolkii dambe ilaa shalayto, habeen hore, maanta niskii hore, intaas kolkii aan isku maqnayn, kolkii dambe wuu qirtay, qabiilkiisii buu qirtay.
Waa gartay.
Dhaliishadiisii qoladii soo dhawaaqaysay inuu la dhashay buu qirtay. Faataxada hala ii yidhi, haddaan rabbi laga waayinay waa icafiya buu yidhi. Haa, dembigaan galay intaa un weeye, wax dad oon dilay oo dhiig islaana ma gelin, wax kalena ma sii waxaynine, intaan galay weeye dembigu waa un intan e hala icafiya buu yidhi.
Waa markii baaritaanka aad hesheen taas, laakiin aan wiilka inka maqan oo inka lumay, xilligabuu inka lumay, goormuu wiilkaas inka lumay, sidee ku lumay? Bal xoogaa laftiisana xasuusi oo aad moodeen inuu isaga ahaa.
Haddaad dib iigu celiso, ninka naga maqan 52 yuu maanta jiri lahaa, qarni horay ahayd. Haddaan rabbi laga waayin meel dul la yidhaah oo Etoobiya dhexdeeda ah oo xaggana ayuu ku fakaday. Marka halkaas sidaasuu ahaa annaga yarka naga fakaday, waana xili 3 jirna wuu ku fakaday.
3 jir oo ahaa, nin yar oo ah, aad u yaraa, waxba la garan karin. Marka meeshuu uu ku fakaday marka meel miyi miyeed mase meel magaala ah?
Meel miyi abay ahayd, hayjad oon leeyahay.
Waxaa laga yaabaa xataa bahal cuna suuragala. Ilaahay u naxariisto hadduu dhintay, hadduu nool yahana waxaan Ilaahay ka baryaynaa in Ilaahay aad heshaan. Horta waa mahadsan tahay sida horta Soomaalinimada leh. Aniga lafteena dadaal weyn aan gelinay ninkaan intii aan dadkii la dinqaday aan ahayn oo la markii uu reerka isbaahiyey. Dabadeetna waxaa noo soo baxday in ninkani waxa uu sheegay waxba kama jiraan ay tahay.
Baaritaan kadib waxaan ku guuleysanay eheladiisa, qoyskiisa. Aniga waxaan ahaa ninkii baaraha ahaa oo hawshaas ka xil saaray, hawsha intaas soo waday ilaa aan ka soo gaaro, aan kaga soo haro hadda meesha halka uu joogo oo aan dhahay haye halkaas halkaas uu ku soo dabeetna waa la soo xiriiray oo wiilka laftiisa hadda aan la hadlay, Cabdisamed miyaa la yidhaha mise Cabdisamed Somayn magaciisu Cabdi wiilka ha yarka wiilka hadda Cabdi ha ninkaas odagaa la soo xiriiray, aan u sheegay oon yidhi: "Walaalow, arrintan waxaa waaye ninkan waa nin waxaa kan shaqo ka dhigtay, hunguri xumaa ka geysay, noloshiisaa sida ahayd."
Haye. Yaa.
Saasaan u la wadaagay. Marka hadde wixii ka dambeeya adinka idin quseysaa, saas kaga baar lehedan eheladiisa, qaraabihiisa daad u baahantihiinna. Sidii baan ugu diray magacyadii iyo meelaha ay kala joogaan iyo meelaha ay ku kala sugan yihiin qaraabadiisa. Aniga lafteeda qabiilku ka dhashay, dadku ka dhashay, anigu lafteeda baaritaanka darteeda ku bartay. Hore umaan aqoonin, dad is dhaqanamaan ahayn, isku qabiilna ma nihin. Marka horta waa haddii aad maanta garateen oo Ilaahay idin garowsiiyey, horta waa alxamdulilah waaye. Laakiin waxaan rabaa inaan inkula dardaarmo dhammaantiin, inkula dardaarmo sida uu adinka idiin siray oo uu idin xasuusiyey nabar aad ka bogsateen, uu dib inkugu xasuusiyey wiilkii inka lumay aniga waaye. Ilaan lafteeda gocashaa jirta, waalid baa jira, jilicsan baa jira, dhaawac baa gaaraya.
Haa.
Arrintaas inaysan dad kaloo Soomaaliya aysan ku dhicin. Maxaa waa ninkaanu shaqada wuxuu ka dhigtay waxay tahay camal ayuu wuxuu ka dhigtay waxay tahay in reeraha dad ka maqan yihiin uu isku saloogo, uu yidhaahdo wiilkiinni baan ahay. Taasuu nolol ka raashay. Marka waa tuugnimo aad u xun, dadka Soomaaliyeedna way kala fogeynaysaa. Dadka Soomaaliyeedna waa dad isu naxa, isku beer jilaaca. Marka qof iyo waalidkii, qof walba qofkii ka maqnaa asigu hadduu u yimaado xataa waxaa imaanaysa inuu qofkii yidhahdo kan almu kii oo kale yahay, ounan aaminin. Maanta laftiinu hadda saad wax ku aamintaan waa adkaanaysaa. Qofka tirahda hadduu wiilkiini maanta yimaado laftiisii u maleemaa inaad ku degdegaysiin.
Haa.
Ya ma fahmi.
Laguma tegi karo, haa. Midan waa meel fog bay tagtay.
Meel fog bay tagtay. Marka arrimahaasina waxa keenay waa asaga waaye.
Haa.
Marka horta waa mahadsantihiin, Allah idin dhowro. Kolleyba waxaa waaye nin idiin soo hadduu idiin soo martiyaba waad hayleedeen, intaasna waa hayleyseen. Marka waxaa waaye waxaa fiicnaan in aad ka duubtaan. Haddana waa u sheegay wiilka kula jooga inaan muuqaal laga duubo asigoo ku qiranaya wixii uu galay, inuu si uu Soomaali dambe iyo dadka Soomaaliya iyo ninkii dambe oo sidaan sida tan inuu ku qaraato raba si uuna ugu qaraaban. Waa ay fiicneed ood nala wadaagtaan. Haddii aad samaysiin waa fiican, haddaadan samayninna waxaa waaye in iyadana oodan iska dhaaftaanna waa adinka waaye. Laakiin waxay fiicnaa leed sidii aan waxaan mar dambe asna uga tanasulo, ninkii samayn lahaana mar dambe uusan u samaynin. Marka dhaqanka tuugadu waa la iskaga daydaa, ficilka xun waa la iskaga daydaa, sidii ka wanaagsan la iskaga daydo.
Haye.
Marka walaalo, haddaad noo samayn kartaa noo sameeya. Adinkuna waa mahadsantihiin saad iila soo wadaagteen. Allah idin guuleeyo, Allah idin dhowro, waanad ku mahadsantihiin. Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaa. Haddaad wax kaloo idiin dhameeyahay aysan jirin.
Haa.
Haye haye haye, waxaan uma dhinay, waa ma ku salaamin.
Haye.
Alaas maasha Allah, waa mahadsantihiin, Allah ku dhowro. Waxaad arkaysaan waxaan hadda halkaas ku soo gabagabeeyey arrintii Yuusuf oo soo taxnayd muddada ku dhawaad halka sano, run ahaantiina ahayd arrin qalbiyada dadka Soomaaliyeed aad ula yaabeen, oo dadka Soomaaliyeed tuugo ku cusub iyo dhaqan cusub oo aan hore loo arag. Yuusuf waxaan rajeynayaa inaan muuqaalkan muuqaalka muuqaaladan muuqaalkan muuqaal ka dambeeya wuxuu noqon doonaa Yuusuf inaan helno muuqaalkii uu ku qirinayay falkaas uu muddada ku soo qaraabanayay. Insha Allah bah anigoo ah runtii Axmed Baara ah, arrintan iska xil saaray. Waxaan rajeynaa marka inaan muuqaalkan muuqaalka xiga Yuusuf arrintiisa ay halkaas ku soo dhammaato oo aan Yuusuf dambo kiiskiisa halkaas aan ku soo gabagabayno. Waxaana taas ujeedadeenu ay tahay aan xoog u saara waxay tahay inaysan dhicin dad ama aysan tuugada iyo falka xun waa la iskaga daydaaye, si aysan u dhicin dad Soomaaliyeed in saanoo kale lagu dhibaateeyo ayadoo la iskaga dhigaayo wiilkooda ama waalidkooda la iskaga dhigaayo. Waana waxyaabo runtii inta badan dadka Soomaaliyeed wanaag iyo xumahaba ummadaha waa iskaga daydaan. Marka taalaade Yuusuf wuxuu nagu soo zaa'idiyey dhaqan tuugnimo maarata ii sheeg keliya maahane, tuugnimo wasaqnimo ah, tuugnimo xaasidnimo ah, tuugnimo cadownimo ah. Maxaa waa qof waayeela, qof walaal dad walaalkeed ama walaalkii ka maqnaa oo nabar xanuunsanaa, haddii nabarkii lagu sii qabto oo la yidhaahdo walaalkaa baa la helay ama ehelkaadii baa la helay, dareenka ku geli kara waa dareemi kartaa iyo sida ay tahay. Haddaba waxaan rabaa marka inaan idiin sheego Inaan Yuusuf uu ahaa, Yuusufna dad kale uu dhibaateeyo saas turfitoornimo ku sameeyeen oo badan ay na soo mareen. Horta waxyaaba badan aan kala kulnay, laakiin lafteedu way arrimadan ka helna waxaa ka mid ah in dadka Soomaaliya meel walba ay joogaan ay yihiin dad aad iyo aad isu naxariista, qalbigoodu isku maarata runta ahaantii wax kasta oo Soomaalidu ka dhexeeya dad isu naxay ay yihiin. Marka waxaanu kaloon ka barna waxay tahay in Soomaalidu ay u baahan tahay mar walba in isgaarsiintu ay tahay waxa keliya oo dadka qayb ka qaadan kara iyo isha maxaan ku idhaha xaaladda aad la kulan tahay inaad markiiba bulshada aad la wadaagtaa meelaha qaarkood oo ah waxyaabaha halista ku ah bulshada. Waxayna keeni kartaa in dadku feejignaado arrin kasta, arrintana say tahaba maarata qof walbana ay ka taxadirto. Marka falalka saan oo kaleana waa falal Soomaalida aan hore looga baranin, waana dhaqan runtii u baahan in maarata hadda kadibna laska ilaaliyo, qof walbana ee qof aysan ku degdegin dadka saas oo kale ku qarabta. Marka insha Allah xalqooyinka tan ku xigtaa waxaan rajeynaya inaan muuqaalkaas helno. Haddii aan weyno ay suuragal noqon weysana waa aqaan, laakiin waa sida arkayseen hadda mas'uuliyiintii eheladii uu la joogay ee hadda ila soo xiriiray ee meesha miyiga ila soo xiriiray weliba waa ugu mahad celinaa ee la jeclaaday inay soo runtii xaaladii ugu dambeeyey ee Yuusuf arrintiisa kiiskiisa ay nala wadaajiyaan. Insha Allah xataa waxaan isku dayaynaa Yuusuf laftiisa aan wacno haddii ay suuragal tahay, haddii uu naga aqbalo in uu na siiyo waraysi. Insha Allah halkaasaan ku soo gobolohu aan ogahay inay ku adag tahay, laakiin waxaan rajeynaa muuqaalka xiligan ama codkiisa muuqaalkiisa ama codkiisa iyo muuqaalkiisaba iyo xaaladda ugu dambeysa uu ku sugnaan doono. Waxaa hadda laftooda waxay ii sheegeen ayaga hadalkooda waxay tahay inay ogaadeen keliya ma sii daayeen, ma sii joogi doonaa, ma bixi doonaa, ma ka tegay, ma ka tegi doonaa. Xaaladda dambe oo hadda la maagan yahay weli loolama soo bandhigin, laakiin arrintaas waxaan rabaa salkeeda dambe in insha Allah iyana aan insha Allah beryaha soo socda, maalmaha soo socda aad heshi aad aan soo gaarsiino. Waana Axmed Baara Sara odan dhahaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.